Saasaa la kafadee.
Faa'iidadan sugayay fursadayda weeyaan Faaskilin Ooman Faarax oo hele ka fogo fanfaniinka farxad iyo dabaaldegayga.
Inta aadan fagfaglayn foorida bilaabin fagaaraha ku boodin faahfaahiyo caddee maxaad Fast Clean Omo Filsanay ku jeclaatay.
Faaskilin Oomo oomo waye fiican fiican oo la isku raacay. Dadkuna fahmo oo dalkeenna ku faaftay fararag fararag oo dharkii fashilmay wasaqdii fuq weysay.
Saar saar saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran.
Hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wanaagsan dadkana dhegaysanayou dhammaantiinba ku soo dhowaada warka duhurnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Maantana waxaa ugu dooroon
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho ka daahfuray shirweynaha culimada Soomaaliyeed.
Saraakiisha Jubbaland oo war ka soo saaray xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal ay ka sameeyeen deegaano hoostaga Buulo Xaaji.
Puntland oo digniin ka soo saartay waxyaabo ka soo caariyay meelo ka mid ah xeebaha maamulkaasi.
Madaxii maaliyadda kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanada Galmudug oo isku soo dhiibay booliska magaalada Hobyo.
Dowladda Turkiga oo fulinaysa heshiiskii ay la gashay dowladda Soomaaliya ee ku aadanaa arrimaha ilaalinta badda Soomaaliya.
Caalamka intiisa kalena maanta waxaan idinkugu haynaa.
Nicolas Maduro oo ku guuleystay doorashada ka dhacday dalka Venezuela.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaasaa soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka duhurnimo. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Dabcan waa duhurnimo Isniina, taariikhdu ay ku astaysan tahay 29-ka bisha Luuliyo sanadka 2024. Wadajir duhurnimadan waxaa halkan idinkaga waramaya Shukri Baryare, waxaana farsameynaya Kaafi Cusmaan Makaraan, Cabdimaajidna qeyb ayuu ka yahay.
Haddii aynu ku bilowno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Muqdisho ka daahfuray shirweynaha culimada Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, maanta waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka daahfuray shirweynaha culimada Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirkani ayaa daarnaa la dagaalanka fikirka xagjirka ah, iyadoo culimada Soomaaliyeed ay soo bandhigeen caqabadaha hortaagan ka adkaashada fikirka xagjirka ah, waxaana sidoo kale ay sheegeen la dagaalanka fikirkan in uu baahan yahay muddo, islamarkaana culimadu ay u istaagayaan. Shirkani uu daahfuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu culimada ka codsaday in ay soo saaraan bayaan ka dhan ah fikirka xagjirka ah iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab.
Jiritaanka iyo midnimada iyo wanaaggan ummaddu ay leedahay ay dhibayso dhan, ayagana dariiqa ay ka soo galaan meesha. Sidaas daraaddeed ayaa diinta ay u tahay arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan rabaa walaalayaal, siyaasadda waad aragteen. Siyaasaddu waa afkaar, afkaar weliba dee dad caadi, rajul caadi, aniga, adiga, Cali Maxamed geeskaas degan ay inta seexdeen ay ku riyoodeen ay la yimaadeen waay. Mid ma ahaa karta marka.
Waa lagu kala ra'yi duwan yahay, waa wax xisbiyada loo sameeyo asaabta. Waxaa la ogol yahay in lagu kala ra'yi duwanaado, waaba laga cararaaba siyaasadda haddii hal ra'yi noqoto xoogaa waxaa la yidhaha amayba dhibaata keentaayo, waa laga leexdaa. Laakiin diinta ma siyaasadda marka waxaan rabaa waxyaabaha oo siyaasadda saas oo lagu kala ra'yi duwan yahay, oo lagu kala aragti duwan yahay, oo lagu kala muxuu ahay xisbiye la kala yahay, dhaqankaasi inaanu diinta ka dhex muuqanin oo aan diinta lagu kala qaybsamin oo lagu xisbiye lagu kala noqonin oo lagu magac ilaan ma kala qaybsanaantaasi sal ma laha. Siyaasaddu kala qaybsanaanteeda sal leedahay waa maan waa qof wax qof sameeyey oo qof ku fikiray oo qof ku riyoodo la soo kacay, waayo masaalixdiisi masaalix degaan iyo masaalix un mid hadda ugu weynaa masaalix ummadeed uu arkay waayo. Laakiin diinta intaa ma aha. Marka cabsiyaa ku geli markaad aragto waxyaabihii iyo qaabaalkii iyo lagu kala qaybsanaay ee fikirka siyaasiga ah iyo hadalladiisii iyo luqaddii, markaad diinta ku dhex aragto ood culimada ku dhex aragto oo maxaan ku idhahdaye xoogaa cabsiyaa ku geli, waxaa is leedahay war heedha see wax naga yihiin. Culimada Soomaaliyeed qolkan yarkaa kuma soo dhammaa karto, ma wada imaan karto, meeshaan inta soo wada fadhiisato ma imaan karto, qol iyo qolal iyo maxaan ku idhahda degaan kooban xataa kuma ekaa karto. Ilaahaa badiyey, waana waxa ay macnaha ku leeyihiin meel kasta oo ummad Soomaaliyeed ay joogtaa, dal iyo dibadba wadaad Soomaaliyeedaa jooga. Dibadda haddaan tagnay waataa waa joognaa, culimmadii waa joogtaa, dadka ummaddii horseedaysaa, waataa masaajidda dhisayso meelaan weligeed masaajidda laga dhisin, waataa aadaankii iyo maxaan ku irahdaye oogeysa iyadoo meelaan weligeed muxuu ahay inta dunidaba ay soo jirtay aan maxaan ku irahda aadaan laga maqaloo laga oogin. Waa Soomaalinimada iyo culimada iyo diinta waa isla socdaan, kalama haraan, kalama haraan. Sidaas daraaddeed culimadiyaa maqan hadduu hadda maanta ninku doodo waa run, culimada waa maqan tahay, laanna Ilaahabaa ka weyneeyey wal xal qol kusoo koobi kara oo hal meel isugu imaan kara. Siyaasadda marka dhaqanka meeshaas maxay iyo iskala leedahay? Siyaasadda waa ogtihiin intaan soo marnay, looma dhamma wax la yidhaahaan qabnaa, waxaan looma dhamma, consensus ma laha, muxuu ahay magaciisi ma laha. Waxaasi waa ma aha yani fikir diini, waa fikir yani qof leeyahay oo leeyahay nina isku maatankaanu wax ka dhex arkaa, marka meelahaasuu la aadaa, ama in isku maatankan looga ra'yi badan yahay oo looga xoog badan yahay oo arkaa, ama isku maatankan jamaacadiisii siyaasiga isla ahaayeen oo xisbiga isla lahaayeen oo ama reer hebel ay isku ahaayeen oo meesha ka weynaa, marka inuu meelahaas aado. Waxaan rajaynaynaa culimadu in ay aad iyo aad uga daawoobaan waxaas, markay arkaanna ay u fahmaan waxaasi asalka iyo aathaarta ay leeyihiin inay maxaanku idhahdaye ay sidaa tahay. Marka waxaan ku dadaalnay dowladda Soomaaliya wax kasta oo diinta waa joogtaa, waa nooshahay. Annaga hadda ilaaladeeda iyo ammaanadeeda iyo xifdinteedana Ilaahayaaba ballan qaaday oo meelay taallaaye, laakiin wax badanaa baryahan yaa daboolay oo muhiimado ka yeeshay oo dadku ay ka danayn og yihiin oo kasoo hormaray in dib loo celiyo oo diintu inay tahay midda ugu horeyso, culimmada inay badato, inay midaysnaato, waxaasoo dhan ay sabab yihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo daahfuray shirweynaha culamaa udiinka Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayuu ahaa. Bal markan saraakiisha ciidanka Jubbaland ayaa waxay war ka soo saareen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal ay ka sameeyeen deegaano hoostaga Buule Xaaji. Sahro Gabre Maxamed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaysa.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya howlgal qorsheysan ciidamada guutada Birjeex ee Daraawiishta maamulka Jubbaland ay ka sameeyeen dhulka hawdka ah ee ku yaala gobolka Jubbada Hoose ka oo lagu beegsaday kooxda Shabaab. Ciidamada ayaa weerar culus ku qaaday galbeedka deegaanka Buule Xaaji, halkaasi ay ku beegsadeen saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwa oo qayb ka ahaa weerarkii toddobaadkii hore ay soo qaadeen xubnaha kooxda Shabaab. Qoraal kooban oo laga soo saaray howlgalkaasi ayaa lagu sheegay in la dilay laba xubnood, mid kalena la dhaawacay kadibna la qabtay. Sidoo kale ciidamada ayaa soo furtay hubkii ay wateen xubnahaasi oo ku dhuumaaleysanayay meel u dhow deegaanka Buule Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Geesiyaasha guutada Birjeex ee ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland Waxay meel hawd ah oo dhaca galbeedka ka xiga deegaanka Buulo Xaaji ka heleen saddex dhagar qabo oo hubeysan oo qayb ka ahaa weerarkii ay ku jabeen, kuwa oo waayahanba ku dhuumaaleysanayay hawdka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Sidoo kale wuxuu qoraalkaasi ku sii daray waxaa u suura gashay in labana ay qaarajiyaan, midna ay dhaawac ku qabtaan, kaa oo hadda lagu hayo goob caafimaad oo ciidamada gaar u ah, sidoo kalena hubkii ay wateen looga furtay. Dhinaca kale, ma jirto ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda Shabaab ee ku aadan howlgalkaasi ee guulaha ka sheegteen ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa Jubbooyinka ka dhacaya howlgallo xooggan oo ka dhan ah kooxda Shabaab.
Sahre Gabre waa ay mahadsan tahay. Madaxii maaliyadda Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanada Galmudug ayaa isku soo dhiibay booliiska maamulkaasi. Cabdiqani Cusuble ayaa ka waramaya.
Sarkaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalama qaybo ka mid ah Soomaaliya ayaa maanta isku soo dhiibay ciidanka booliska maamulka Galmudug kadib xiriir uu sarkaalkani la soo sameeyay saraakiisha iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Ninkan isa soo dhiibay oo lagu magacaabo Cabaas Amiin Xuseen ayaa ahaa madaxii maaliyadda Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Mudug, waxauna ninkan isku soo dhiibay saraakiisha ciidanka booliska saldhigga degmada Hobyo ee dowlad goboleedka Galmudug. Sarkaalkan ka soo goostay Al-Shabaab ayaa sheegay inuu go'aansaday inuu iskaga soo baxo kooxdaasi, waxa uuna xusay inuu la kulmay dhibaatooyin badan intii uu Al-Shabaab ka mid ahaa. Sidoo kale waxa uu sheegay in kooxdani waxa ay u dagaalamayso aynan ahayn xaq ayuu yidhi. Saraakiil iyo dagaalyahano badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaana siyaabo kala duwan isugu soo dhiibayay ciidanka dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada, waxaana saraakiisha iyo xubnaha kale ee isa soo dhiibay loo sameynayay dhaqan celin. Inta badan xubnaha ka tirsan ee ururka Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay bilooyinkii ugu dambeeyay, ayagoona isku soo dhiibayay ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ah meesha ugu badan ay iska soo dhiibaan ururka Al-Shabaab. Sidoo kaleeto waa halka ay ugu awoodda badan yihiin ama gobollada ay ugu badan yihiin ay ku sugan yihiin Al-Shabaab.
Waa uu mahadsan yahay Cabdiqani Cosoble oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Puntland ayaa digniino ka soo saartay waxyaabo ku soo caariyey meelo ka mid ah xeebaha maamulkaasi. Taliska qaybta booliska gobolka Mudug ee Puntland ayaa digniino ka soo saaray haan weyn oo aan la ogeyn waxa ku jira, taas oo ku soo caarisay xeebta deegaanka Ilfooxshe oo dhaca bariga deegaanka Garacad ee degmada Jariiban. Qoraal ay soo saareen taliska booliska gobolka Mudug ee Puntland ayaa dadka deegaanka looga digay in aysan u dhowaanin haantaas taalla xeebta ku soo caarisay. Booliska ayaana sheegay in haantan ay ku jiri karaan sun ama ay noqon karaan waxyaabaha qarxa oo saameeya dadka. Shacabka ku dhaqan deegaanada Ilfooxsha iyo deegaanada dhaca xeebaha gobolka Mudug ayaa loogu baaqay inay ka fogaadaan haamaha noocaas ah, kuwaas oo ah haamo sun ah, mararka qaarna ay ku jiri karaan walxaha qarxa, kaas oo saameyn ku yeelan kara dadka iyo dunyada, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay booliska. Taliska qaybta booliska gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegeen in haddii ay arkaan walxaa khatar amni ku ah in si degdeg ah ay ula soo xiriiraan nambarka gaaban ee taliska booliska ee Puntland, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay booliska. Marar badan xeebaha Soomaaliya waxaa ku soo caariyey haamo aan la ogeyn waxa ku jira, mana jiro baaritaano lagu sameeyo haamahaas xeebaha Soomaaliya ku soo caariya oo aan la ogeyn waxa ku jira.
Dowladda Turkiga ayaa fulinaysa heshiiskii ay la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida uu ku waramayo Maxamed Baryare Xaamud.
Baarlamaanka Turkiga ayaa ansixiyay mooshin ka yimid Madaxweyne Erdogan, kaasi oo askar militari loogu daabulay Soomaaliya muddo 2 sano ah si ay gacan uga geystaan amniga iyo ka hortagga waxa loogu yeero argagixisada iyo khataraha kale, si ay labada dal ku wada gaareen heshiiska iskaashiga difaaca. Mooshinka oo uu saxiixay Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegayaa in Turkiga uu Soomaaliya u fidinayo tababar, kaalmo iyo talo muddo 10 sano ah si loo xaqiijiyo amniga iyo deganaanshaha, gacan loogu geysto ammaanka iyo deganaanshaha, iyo dib u habeynta ciidanka difaaca iyo ammaanka si ay ula dagaalamaan waxa loogu yeero argagixisada. Mooshinka ayaa, sida ay qortay warbaahinta ku hadasha afka dowladda Turkiga, waxa uu iftiiminayaa in tan iyo 2009-kii ay militariga Turkiga si firfircoon uga qayb qaadanayeen taageerada caalamiga ah ee lagula dagaalamayo burcadbadeedda iyo falalka argagixiso ee Gacanka Cadmeed, meelaha ka baxsan xeebaha Soomaaliya, badda Arabiya iyo gobollada ku dhadhow.
Mooshinka waxa uu kaloo xusay in sida warbaahinta dowladda Turkiga u sheegtay in Turkiga uu markii shanaad wixii ka bilowda bisha Luulyo hogaamin doono ciidanka wadajirka ah ee CTF 151. Wuxuu hoosta ka xariiqay walow Soomaaliya ay leedahay dad iyo tashiilaad ku filan, misna aysan Soomaaliya gaarin heerkii laga rabay sababo la xiriira caqabadaha dhaqaale dartood. Hadafka ayaa la jaan qaaday qorshaha horumarinta amniga Soomaaliya ee lagu qaatay shirkii amniga ee Soomaaliya iyo Turkiga uu martigeliyay New York 12 Diseembar 2023-kii. Waxaana looga gol leeyahay in Soomaaliya mustaqbal dhow ay si buuxda u qaado mas'uuliyadda amnigeeda, ayaa lagu yidhi qoraalka warbaahinta Turkiga.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Hiiraan Weyn. Akhbaaraadkii gudaha ayaad dhegeysateen, dibadda ayaynu aadi doonaa, hase ahaatee xubintii ciyaaraha ee warka door.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Waxyaabaha ugu waaweyn haddii aan eego tartanka heerka labaad maanta kulamaad laga ciyaari doonaa. Kulanka ugu soo horreeya waxa uu dhexmari doonaa Laabko iyo sidoo kale Gorgor, halka kulanka labaad Hilaal Hegan iyo sidoo kale kooxda Filter ay ciyaari doonaan. Ciyaarta saddexaad ee ugu dambeysana waxaa ciyaari doona Jiiqa iyo sidoo kale kooxda Buulada. Dhinaca kale wargeysyada maanta waxyaabaha ugu waaweyn ee bogagore kaga taxan ciyaartooy muhiim ah iyo suuqa kala iibsiga maanta waxaa la leeyahay saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Manchester City iyo Man United dhammaan waxay raadinayaan ciyaartooy muhiim ah, inkastoo kooxda Manchester United weli ay ciyaartooy muhiim ay raadinayso. Chelsea, tababaraha kooxda Cesc Fabregas, legendkii hore Chelsea, ayaa si weyn u ammaanay xidiga kooxda Raphael Varane, kaasi oo Manchester United ka tagay, waxaana kusoo dhaweeyay kooxdiisa oo Talyaaniga ka dhisan. Wuxuu tilmaamay xidigan in uu halkaasi wacdar cajiib uu ka dhigi doono. Rafinha waxa uu ka hadlay go'aankiisa mustaqbalka inuu joogayo Barcelona. Wuxuu tilmaamay in weli uusan ka tegi karin kooxda Barca seasonkan uu isku diyaarinayo in garoonka Camp Nou iyo macallin Hansi Flick uu la shaqeeyo. Rafinha ayaa lala xiriirinayay Saudi Pro League inuu aado, balse waxa uu tilmaamay in halkan uu sii joogi doono. Dhinaca kale waxyaabaha kale, Liverpool waxay diiday dalab kaga yimid kooxo muhiim ah iyo kooxda xidigaada loogu magacaabo Wataru Endo, dalabyo ay kaga yimid, waxaana uu tilmaamay in ay tilmaameen weli kooxdan inuu muhiim uu ka yahay soo joogi karo. Ederson wuxuu ka hadlay mustaqbalkiisa. Pep Guardiola isagana waa uu hadlay. Ederson wuxuu tilmaamay inuu Manchester City uu sii joogi doono, waa goolhayahooda. Pep wuxuu tilmaamay wiilkan inuu ku qanacsan yahay halkan, isagana uu sii joogi doono. Dhinaca kale Liverpool waxay dejinaysaa qorshe ay kula soo saxiixaysa waryahanka kooxda ee lagu magacaabo Anthony Gordon. Xidiga Newcastle u ciyaaro ayaa horyaalka wacdar cajiib ka dhigay saaxiibayaal. Waxaa kaloo lasoo saaray 10kii xidig ee ugu qaalisanaa ee suuqa kala iibsiga abid Ingiriiska lagu iibsada: Enzo Fernandez, Jack Grealish iyo sidoo kale Declan Rice, Moises Caicedo, Lucas Lukaku, Pogba, Antony iyo sidoo kale Guardiola. Waa xidiga Guardiola, Harry Maguire, Jadon Sancho ayaa noqday ciyaartooyda ugu muhiimsan ugu qaalisan suuqii xagaagan ee horyaalka Ingiriiska la sameeyay. Waxyaabahaas ayaa ugu waaweynaa ciyaaraha. Dib aan ku celiyo studio.
Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney.
Intaas aynu kaga soo laabano xubintii ciyaaraha. Akhbaaraadka dibadda iyo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Nicolas Maduro ayaa markii saddexaad ku guuleystay doorashada madaxtinimada dalka Venezuela, waxaana natiijadan codbixintaas lagu shaaciyey ka hor xubnaha mucaaradka oo ku doodayay in la gacan bidixiyey doorashada. Maduro oo ah 61 sano jir ayaa xilkan markii ugu horreysay ku guuleystay sanadkii 2013-kii, wuxuuna sanadihii u dambeeyey waqtigiisa uu gaaray guulo muhiim ah, sida ka muuqata natiijada codbixinta ee la shaaciyey waqtiyadii kala duwanaa. Ninkan ayaana noloshiisa ka hor siyaasadda waxa uu ahaa darawal gaari bas ah, balse fursaddiisa ugu horreysay ee dhinaca siyaasadda wuxuu helay sanadkii 2000, kadib markii uu fursad ka helay maamulkii madaxweynihii 47aad ee Venezuela, Hugo Chavez. Waxa uuna u gudbay xilka wasiirka arrimaha dibadda Venezuela, isagoo hayay intii u dhexaysay 2006-dii ilaa 13-kii, wuxuuna ugu dambeyn xilkaas u helay fursad in uu qabto xilka madaxweynaha Maadaama uu geeriyooday madaxweynihii dalkaasi. Doorasho uu xilligaas qalqal uu ku galay ayuu ka helay codad gaaraya 50.62%, waxa uuna sidaas ku noqday madaxweynaha rasmiga ah ee dalka Venezuela oo dhaca koonfurta qaaradda America, isagoona sameeyey isbeddel siyaasadeed ilaa iyo haatan muuqata.
Warkii duhurnimo oo ay naga intaa. Ciddii uu sheegay isaga oo maqal, qoraal iyo muuqaal ah waxay dib kaga heli karaan baraheena bulshada ee nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyay ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.